Deeq timira oo shalay iyo maanta la guddoonsiinayay danyar oo u badan curyaamiin isbitaalada TB-da, agoomaha Kaalmaya, isbitaalka Ananiina ee magaalada Boorama iyo guddida Towfiiq oo iyaguna deeqdaasi qayb ka mida lagu wareejiyey. Deeqdan timirta oo ka timid xafiiska samafalka Somaliland ayaa waxa gaadhsiinayay madaxa samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal, Ayaan Cali Cumar.
Maanta waxaan la joogaa galabta Sacaada oon hore maalin dhawood ugu imiday Sacaada. Markaa maanta waxaan guddoonsiinayaa timir aanu keenay, 2 kartoon oo timir ah. Sacaada iyo guddoon walbana waxaan jecelnahay kolba wixii yimaada gobolka yimaada, insha Allah, mar haddaan laxaadkaagii aanad ku socon karaynin, in adoo fadhiya fadhiga kugu keeno.
Waxaana deeqdaasi ka mahad celiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo madaxda ururka agoomaha ee Kaalmo Towfiiq iyo dadkii danyarta ah ee iyaguna la gaadhsiinayay deeqdaasi ay u soo direen xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland.
Guddoomiyaha samafalka gobolka Awdal iyo Salal oo aan ka guddoonnay 50 kartoon oo timir ah oon u guddoonnay annagoo ah ururka Towfiiq.
Intaasaan ugu keenteen 100-ka kartoon ee waxay ahayd timirta dadkii soo bixiya reer Gadarnan waxle Allaha inaga siiyo.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa xafiiska samafalka ee Awdal tiyo maanta ay nagu wareejiyeen timirtaasi oo labada isbitaal ee Boorama ku kala wareejin doono. Waa shay loo baahnaa run ahaantii, bukaanjiifkuna aada ugu baahan yahay, baahi badan oo jirtana way dabooli doontaa.
Dadkan danyarta ah, agoomaha iyo isbitaalada magaalada Boorama, waxaana qaybintan deeqdaasi hadallo ka jeediyey meel kasta oo ay guddoonsiinaysay madaxa samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal, Ayaan Cali Cumar. Si kastaba ha ahaatee, deeqdan timirta ah ayaa kusoo beegmaysa xilli abaaro daba dheeraaday ka jiraan degmooyin ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Waa Hodan Caafi, magaalada Boorama.